Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlow ah oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi ma aha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, tanaasul ma lihin, oo markii xaaladdu ay qaraaraato, ay xumaato, dhihi kara intii waxay hallaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasula intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Ma la heli karaa qof Waddani ah oo waddankiisa jecel oo dadkiisa jecel? Ma la heli karaa? Oo dadkiisa jecel ma la heli karaa? Ma aha waddanigu, patriotic-gu ma aha inuu dal kale ku duulo hadduu xoog isbida, ma aha. Waa dalkiisa inuu difaacdo oo ilaashado. Lix toddobadaas marka la helo, qof geesinimadeeda ku darsada ma la heli karaa, ku dhiirada waxa dhabta ah, xitaa haddii ay qaraar tahay, sidii tii aan ka qaadannay go'aankii Khaliijkoo kale? Wax sahla ma ahayn. Ma la heli karaa qof naxariis leh oo dadka saboolka ah, dadka curyaamiinta ah, dadka masaakiinta ah, ee dadka agoonta ah, maxaan ku idhaahdaa, wax tari kara oo ka naxaaya ama u naxaaya? Tan ugu muhiimsan waxay tahay waxa la yidhahda emotional intelligence. Emotional intelligence waxay tahay inaad dadka dareenkooda akhrin karto oo aad sensitivity leedahay, sensitive aad tahay oo aad garan karto waxa ka soo bixi kara qofka wuxuu yahay haddaad fiiriso ee dareenkiisa. Xaqiiqda jirto waxay tahay waa la soo laayay, dhibaato badan baa dhacday, dadku waa kala irdhoobay, waxyaaba badan baa la rabaa marka in la ilaaliyo. Waxa noogu daran waxa weeye lacalla qabyaaladoo kale yaa noogu daran. Marka in aad isha ku hayso go'aankaa qaadanayso maxay keeni kartaa ama maxay dhiba ay keeni kartaa. Waxaa intaas dheer sophistication qof leh oo ilbax ah oo ummadda aanan ceebeynayn oo astaan qaran oo fiican leh oo oon maxaan ku idhahdaan meelo ku dhecdhacayn oo asturan ma la heli karaa? Intaas waxaa dheer oo muhiim ah qof qab leh oo maxaan ku idhaahdaa aan ajnabi isku dhiibayn oo soomaalinimadiisa aaminsan oo og Soomaali waxay ahaan jirtay, doonayana inuu soo celiyo qabkii Soomaali ee lahaan jirtay. Tan muhiimka ah oo siyaasiyiinteenna inta badan ka wareertay waa runsheeg iyo ballanta. Qof ballan waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlow ah oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi ma aha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbeddel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso. Tan ugu muhiimsan waxay tahay legacy, inuu qofkaasi aaminsan yahay inuu ka tago, maxaan ku idhaahdaa, wax la yidhahda legacy, wax la yidhahda legacy ka taga oo lagu xasuusto oo 100 sano ama 50 sano ummadda u hari kara. Tan ugu dambaysa oo Soomaalida ay ku yar tahay waa tanaasulka. Tanaasul ma lihin, oo markii xaaladdu ay qaraaraato, ay xumaato, dhihi kara intii waxay hallaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasula intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Intaasaan idiin sheegay waxa weeye characteristics-ka qofka leader-ka ah uu leeyahay wey. Ma dadkaa kala fiican marka mise madaxdaa kala fiican? Waa su'aal loo baahan yahay la isweydiiyo. Waa meeshaan raba inaan usoo noqdo. Dadkeena la ammaanayo maalin walba oo la leeyahay dadkiina waa dad fiican, maxay dalkooda u dhisan waayeen? Marka waxa weeye dadka iyo leader-kuna waa isku xiran yihiin. Waxaa la yidhahdaa leader-ku waa muraayadda dadka ay isku fiiriyaan. Leader-ku wuxuu ka dhex yimaadaa dadka, yuu ka dhex yimaadaa. Wax walba waa shacab iyo leader isla socda, hoggaan iyo shacab isla socda. Hoggaanka marka waxaa laga rabaa kow Dadkiisu inuu nabadda u horseedo. Kow, waxaa laga rabo liidarka dalkiisa iyo dadkiisa inuu u horseedo nabad iyo nolol. Wax kale lagama rabo hoggaanka, waana halkudhigeenna haddaan nahay nabad iyo nolol.
Roonbaa ilmahana u roon, waxa Puntland u roon baa SSC na u roon. Difaacayan ku kala maarmin. Hadday waxay naga khaldamaan, roy annaga yaa nala soo eegi. Meeshay wax ka khaldameen ha la ogaado. Laakiinse waa taladeennii oo in Ilaahay dukna dalow laga tuuro cidna ka yeeli mayno. Maasha Allah, Allah waa inoo badiyo xeryihii geela. Allah caza wajalla waa inoo badiyey. In turubka la isku baandhaysto iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay in talooyin badan la samaystana, taladeeda annaga waxay naga taallaa dhexda. Soomaaliduna sideedaba waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. In la tashado oo war sidaynu inoogu badisaa haddaynu Puntland iyo SSC Khaatumo nahay, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Tale kama weynin. Ilaahay hadduu kuu rooyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa umusha u roonbaa ilmahana u roon, waxa Puntland u roonbaa SSC na u roon, waxa SSC u roonbaana Puntland u roon. Ma kala maarmaan, waa mataano. Difaacayan ku kala maarmin. Arrimaha masiirigaee Soomaali kala dhexeeya yayan ku kala maarmin. Dekadaha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalka ay wada leeyihiin bayan ku kala maarmin. Sidii ay inoogu badisaba waynu ku tashanaynaa insha Allahu tacaala. Mid baa marka hawsha waa la kala leeyahay. Soomaalida waa jiraa, arigu labana waa ku xoqdaa, labana waa ku qotaa. Annagu dhaqanka haddaanu nahay, tolka sidii laysugu hayn lahaa, taladan maanta aynu gaadhnay ee in laysku hiiliyo no matter what, waxa weeye annagay mas-uuliyadda yada saaran tahay inaannu xeer u samayno, inaannu deegaanka waa lagu kala badan yahay inaan la kala lahayn inaannu jidayno, inaannu shir dhaqanka a qabanno, inaannu dadka dhex marino. Markaannu shirkaa qabanno, go'aammada ka soo baxa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa dhaqanka hawl saaran. Siyaasadda iyo waxgaradkeenna aan inta maamullada hayse uun ahayne, waxgaradkii kale ee aqoon-yahanada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee culimmada ahaa, waxaa laga rabaa annana aanu garbaha ka joogaynaa sidii siyaasadda laysku waafajin lahaa. Hadday waxay naga khaldamaan, roy annaga yaa nala soo eegi. Meeshay wax ka khaldameen ha la ogaado. Laakiinse waa taladeennii oo in Ilaahay dukna dalow laga tuuro cidna ka yeeli mayno.